Meesha maxaa ka dhacay maanta?
Qarax midii ugu weyneed ayaa ka dhacday oo tiyaatarka midda ka dhacday waa midii ugu dareen maanta ay ahayd qaraxan. Waa midaan la yaabay dhaawacyada gacmaha, faraha, lugaha inta ka go'an, inta dhimatay, inta dhaawac lama tirin karo cadadeeda.
Waayahay, adiga ilaa intee aragtay?
Aniga ugu yaraan lix qof horta dhaawaca waan qaaday. Inta kale ambalaasyo Cabdibilaa hadda qadqaadayo.
Lixda qof maxay ahaayeen, shacab?
Lixda qof waa shacbay ahaayeen. Askar badanna, saddex askari camal meesha waa jiiftay.
Waayahay, isxilqaan ayaa socday tiyaatarka iyo madxafka, ka waran dadkii?
Wallaahi dad badan meesha kolley waa la wada joogay. Qaar ka soo baxaya tiyaatarka gudihiisana waa u jeeday, qaar xag ka boodana waa u jeegtaa. Madxafkana waa dumay inta badan.
Waxa qarxa maxay ahaayeen, gaari?
Kolley waa gaari, laakiin noocaasiyo ma dhihi karo.
Halkuu ka soo galay ogaantaada hadaa maqashay?
Gaarigaas ogaanteeda halkaasoo ka soo galay horay ah.
Oo dhinacee?
Oo dhinaca horay ah oo taalada Xawtaaka horteeda ah ayuu soo maray.
Wax mas-uul oo halkan
Oo wax ku gaaray maya, laakiin askar dhaawac waa u jeeday. Waa mahadsantihin.
Waa sigana, waa sigana saaxib. Annaga markaa Korontada waa ino maantana dhacdhac madhin dhacdhacdaas waaya.
Afhayeenkani hore maar fasaxad miyo afhayeenka hore.
Qaraxan ayaa waxa uu dhacay daqiiqado dhowr ah kadib markii uu dhacay qaraxii ka dhacay tiyaatarka qaranka, waxaana dadka halkan ku geeriyooday ka mid ahaa macallin wax ka dhigayay iskuulka Yaasiin Cusmaan. Waxaa kooban khasaaraha ka dhashay qaraxan markii loo eego qaraxii hore ee ka dhacay halkaasi.